Aragga kolonyo shinni ah oo hareerahaada ka guryamaysa waxay ku filan tahay inay kugu riddo argagax. Ha yeeshee, hal qoys oo Shiinees ah ayaa gurigooda kula nool muddo 15 sano ah. Waxay xataa ka gurtaan malabka iyagoo lacag ka siinaya. Dad badan laga yaabee inaysan rumaysan karin, balse inaad qolkaada qayb ka siiso shinnida iyada oo xorriyad kugula nool, waxay haddana kugula dhadhamaysaa si kale. Ha yeeshee, qoys Shiinaha ku nool ayaa caddayn kara inay tahay maangal. Keliyana ma ahan maalmo ama toddobaad, balse sannado badan. Muuqaal fiideo ah ayaa muujinaya aqal ku yaallo Guangnan, halkaas oo shinni ay ku dhex nooshahay qolka fadhiga ee reerka. Milkiilaha oo la yidhaahdo Yungu Lee wuxuu sheegay in hal maalin ay si fudud ugu timid, kadibna ay aqalkeeda ka dhisatay gurigiisa. Waxaa socotay xaflad aroos xilligaa, wuxuuna imaatinkeeda u arkayay mid hambalyo xambaarsan. Ha yeeshee, halkii uu ka eryi lahaa, wuxuu oggolaaday in qolkiisa fadhiga ay ka dhisato gurigeeda gaarka ah. Maalintii ay shinnidu timid aqalkayga waxay ahayd maalin weyn, waxayna ila tahay inay ogeyd farxadda maalintaas, ayuu yidhi Lee. Sayid Fanguushi ayaa ii sheegay inay u yimaadeen si ay ugu shaqeeyaan. Qaadashada weedha Fanguushi si kaliya laaba, Yungli waxa uu idmaday shinnida inay la noolaato isaga oo ka qaadanaya malabka ay soo saarto saddex jeer sanadkiiba. Wuxuuna ka gurtaa malab dhan 5 kilogram oo ku kacayo $15. Celcelis ahaan sanadka oo dhan waxay gaadhaysaa $450. Ma ahan mashruuc ama heshiis xun inaadan iska erin shinni si ay malabka kuugu samayso. Lee hadda wuxuu gurigiisa kula nool yahay shinnida muddo 15 sano ah. Inkasta uusan sheegin haddii ay kala kulmeen dhib, haddana shaki kuma jiro inay ugu yaraan qaniinyo ka heleen.